Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan inagu kulmiyey guryaha Ilaahay ka mid ah, innagoo ujeedkayna uu yahay darsadii soo socotay 11 bilood in la hakiyo, si oo dadka ardada ee dalabatul cilmiga ah ay u soo booqdaan waalidkoodii, maadaama ardadu ay u badan yihiin arday ka timid gobollada Soomaaliya kala duwan. Xerta ka muuqata masjidkan aad aragteen waa dalabatul cilmi isaga yimid gobollada Soomaaliya ee kala duwan, iyagoo qofba degmo uu ka yimiday. Waxayna hadafkoodu ahay inay cilmiga ka miro dhaliyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina, Ilaahay subxaana wa tacaala oo towfiiqdaas siiyey ayaan u mahad celihaynaa awalan. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa mashaa'ikhda nagu dadaashay oo waqtiga nagu bixisay waxbarashadeenna. Waxaa xaqiiqa ah qof kastoo naga mida markuu cilmiga imaanayey wuxuu ahaa qof aan waxba u bilownayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, maantana wuxuu joogaa qof waliba heerkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gaarsiiyey. Waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fajazaahum Allahu canaa khayran jaziilan aan leenahay. La'aantood waxaa xaqiiqa ah meesha maanta la jooga lama joogeen. Qof walba ee ardada meeshaan jooga ka mid ah heerka waxbarashadiisu la eg tahay waxaa ugu sabab noqday Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow mashaa'ikhda waqtiga ku bixisay oo baariyaalka ah, u khayr miiray, wixii u roon u dooray, waqtigooda ku bixiyey nafiiska ah. Alxamdulilah, Ilaahay mashaa'ikhdaasna siiye ayaan u mahad celinaynaa. Caafimaad taamana Allah siiyo. Ardada dalabatul cilmiga ah ee cilmiga baranaysa ee meel aafaaqda kala duwan isaga timidna waxaan leenahay cilmiga kuwii ku dadaala, naftooda, waalidkooda, bulshada ku anfaca Allah ka dhigo. Waxaa xaqiiqo ah waqtiga lagu jiraahay waxbarashadu waa qaali. Midda innaga aan haysano oo cilmiga ah na waa midda la barta midda ugu qaalisan. Alxamdulilah, Ilaahayga na siiyey ayaan ku mahad celinaynaa. Jahliga iyo xumaanta iyo naga saaray oo noogu sabab noqday inaan imaanno goobaha waxbarashada ee culimmada ajilada ee akhyaarta ay joogaan, si aan u helno adduunyadayna iyo aakhiro wanaagsan labadaba si aan u helno. Waa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahaygiina waafajiye ayaa mahadsan. Xaqiiq waxaa ah markii oo ka shakhsiyan aniga markaan iska hadlo, waxbarashadu iyo waxbarasho la'aantii markaan isu barbar dhigo, waxaa waaye qof qol mugdiya ku jiray ee u soo baxay meel iftiina inaan aha ayaan dareemaa, sababtoo ah mucaamalada ugu beyska ugu hooseeyo laga bilaabo waa midda naftaada adiga aad la mucaamalooto. Xitaa waa naga qaldaneed, tii Ilaahay waa qaldaneed, tii waalidka iyo walaalka iyo ehelka way qaldaneed. Intaasoo dham waxaa noo hagaajiyey barashada nala bara diinka oo na baray waalidka ixtiraamka uu nagu leeyahay, bulshada ixtiraamka ay nagu leedahay, naftayna ixtiraamka ay naga rabto inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kula mucaamaloono. Intaasna waxaa noogu sabab noqday culimmadana bartay sida aan wax u hagaaji lahayn oo dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cajaa'ibta lahay nagu hagay, sababtoo ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid, waa la ogsoon yahay, iyadoo asnaam la caabudaayo, gabdhaha la nolol duugayo, diintu ay tahay diin aan dadku uu yahay dad oo cajaa'ib leh. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiga jaahiisa wuxuu ku keenay in oo nuur iyo anwaar loo baxo. Culimaduna alculamaa warathatul ambiyaai waaye. Ilaahay ayaa ku mahadsan, ajri xasan Allah siiyo, kii noolna Allah dhowro, kii dhintana Allah u naxariisto. Ardadana waxaan leeyahay kuwii abaalka mashaa'ikhda geba Ilaahay kama dhigo, kuwii markay maqan yihiin u duceeyo, markay joogaanna ixtiraama Allah ka dhigo. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.